الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين وسيد المرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وصحابته الراشدين ومن تبعهم والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنها سبب لنجاة العبد يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأعدوا أنفسكم للقاء الله عز وجل يوم لا ينفع شيء إلا عملك الصالح، وتزودوا للعرض الأكبر على الله يوم لا تخفى منكم خافية. أيها الأحبة، إلهي سبحانه وتعالى kitaabkiisa kariimka ah wuxuu noogu tilmaamay aadaab aad iyo aad muhiim u ah inaan ilaalinno oo barhkeen barhka kale ay kula dhaqmaan, si qofkii muslimka ee walaalkaa ahaa aad markaa xuquuqdiisa u ilaaliso iyo waajibaadka kaa saaran. Maxaa yeele mu'miniintu dhexdooda xuquuq bay isku leeyihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alxujuraat aayaad ka mid ah ayuu Ilaahay noogu tilmaamay aadaab ijtimaaci ah oo bulshada dhexdeeda muslimiinta looga baahan yahay inay ku dhaqmaan oo ilaaliyaan, waayo badbaadadooda iyo wanaagooda iyo sacaylkooda ayaa ku sugan aadaabtaas hadday ilaashadaan. Hadday ka tagaanna waxaa ka dhalanaya isnacayb iyo waxa weeye karaahiyo iyo colaad iyo xumaan inay bulshadii dhex imaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaas wuxuu kaga bilaabay. Horta intaynan guda gelin aayaadkaas, waxaan tilmaamaynaa carabkan bini aadanka waxa weeye ashyaada ugu dembi keenis badan ee qofku waxa weeye dembiga ku kasbado, ama waxaan dhihi karaa waxa weeye waxyaabaha ugu badan ee qofka dembiga u sababa. Carabka bini aadanka waa halis weeye. Haddaadan carabkaaga ilaalinin oo waxaad ku hadlayso aadan ka fiirsanin, wuxuu kuu soo jiidayaa aafaad badan iyo dunuub badan iyo macaasi badan. Walidaalik ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay waxa ugu badan ee waxa weeye dadku ay naarta ku galaan inay yihiin laba shay: afka iyo farjiga, alfamu walfarj. Afka dembiga ka dhacaya iyo qofka farjigiisa macaasida uu ku samaynayo iyo faaxishada ayaa ugu badan buu nabigu alayhi salam waxay dadku naarta ay ku galayaan. Waxaa kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waryaa ii damaana qaadaya labadiisa lugood inta u dhaxaysa iyo labadiisa daan ama labadiisa waxa weye qal inta u dhaxaysa yaa ilaalinaya oon anna jannada u damaana qaadaa? Man yadmanu lii maa bayna laxyayh wamaa bayna rijlayh adman lahu ljanna. Marka labada lugoodna waa farjigii waxa u dhexeeya, labada waxa weeye qal ama labada daan waxa u dhexeeyana waa carabkii. Marka labadaas waxa weeyaan bini aadamka hadduu labadaa iska ilaaliyo wuu badbaadaya, suu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska uu Bukhaari soo saaray. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaam maalin maalmaha ka mid carabkiisa qabtay isagoo waxa weeye asxaabtiisa bar ka mida la jooga, weliba Mucaad ayaa nabiga ag joogay. Dabeetana wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa Mucaad, kufa calayka haada, war kan iska ilaali buu, kan iska qabo. Carabku sheegaya nabiga calayhi salaam, carabkiisa markaa uu gacanta ku hayay, kufa calayka haada. Markaasa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, oo carabka annaga waxaan ku hadallo miyaan noo qabanayaa? Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: sakiladka ummuka yaa Mucaad, Mucaadow hooyadaa ka gablan, hooyadaa ha ku weydo. Habaar ogama jeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa kelima carabta ay isticmaasho, siyaaqan oo kale u isticmaasho. Wuxuu yidhi: dadka ma waxaa wejigooda naarta u gelinaya oo weji weji naarta loogu tuuraya ilaa xasaa'idu alsinati, waxay carabkooda ku shaqaysteen ay ku kasbadeen carabkooda unbaa naarta u sababaya. Ma wax kale dadku naarta ku gelayaan? Kufrigan iyo bidacda iyo khuraafaadka iyo waxa weeye macaasida inteeda badan carabkaasi ka dhacda. Marka wuxuu yidhi dadka waxa naarta ku guray soo carabka un maaha. Walidaalika ayay salafku aad iyo aad oga digeen carabka. Ibnu Mascuud oo asxaabta ka mid ah radia Allahu tacaala canhu wuxuu odhan jiray: ma jiro Shay oga baahi badan inaan xidho oon jeel u diro carabkayga. Marka carabkiisu ilaashan jiray, wuxuu leeyahay carabkayga wuxuu u baahan yahay inaan in badan aan ilaaliyo oon afka isku hayo. Wuxuu ku camalfalaya xadiidkii nabiga alayh salaam uu yidhi: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay iyo maalinta aakharo rumaysan ama khayr ha ku hadlo ama haska aamuso, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Ibnu Mascuud dardaaranka nabiga alayhi salaam buu xusuusan yahay. Abu Dardaa oo asxaabta nabiga isna ka mid ah radia Allahu tacala canhu wuxuu yidhi: war bini aadanow, dhagahaaga iyo afkaaga cadaalad u samee buuri, oo dhagahaaga u garsoor ood ku xadgudubtay. Waxaa lagugu sameeyey buu yidhi hal af iyo laba dhagood si aad u maqasho ka badan waxay aad ku hadlayso. Bimacnaa maqalka dhegaysigaagu inuu ka bato hadalkaaga. Dadka qaar intay hadlayaan baa ka badan intay wax dhegaysanayaan. Marka waxa laba dhagood lagugu sameeyey, dhagaha laba looga dhigay, afkana hal looga dhigay, waa inaad waxa weeye in badan aad wax dhegaysataa, in yarna aad hadashaa. Makhlad ibn Xusein oo ka mid ah salafkii asna wuxuu yidhi: 50 sano laga bilaabo, muddo 50 sano hadda laga joogo, kelmad aan doonay inaan ka cudur daarto kuma hadlin buuri. Macnaa afkayga waan ilaashanay buu ka wadaa, oo kelmad gaf ah oon hadhow ka calacali doono ama ka cudur daaran doono kuma hadlin buuri muddadaas dheer. Marka waxaan rabnaa walaalayaal aayaadkaa Suurat Alxujuraat ku jira bal inaan yar dul istaagno inagoo soo koobayna. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwii Allihii nabi rumeeyow, laa yaskhar qowmun min qowm, qowm yaysan ku jeesjeesin qowm kale, casaa an yakuunuu khayran minhum, waxay mudan yihiin, waxaa laga yaabaa kuwa lagu jeesjeesayo inay ka khayr badan yihiin kuwa ku jeesjeesaya. Walaa nisaaun, dumarna yaysan ku jeesjeesin, min nisaa'in, dumar kale, casaa an yakunna khayran minhun, waxaaba dhici karta dumarka lagu jeesjeesaya kuwa ku jeesjeesaya inay ka khayr badnaadaan. Walaa talmizuu anfusakum, war naftiina waxa weeye waxaa ka sheegina oo ha isceebaynin ha iscaayina. Walaa tanaabazuu bilalqaab, yacni naanaysyaha xuxunka iyo naanaysta xuxunta ah ha isku dhihina oo naanays xun ha iskugu yeedhina. Bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Aayaddan marka dhowr arrimood oo aadaabta muslimiinta ka mid ah ayay halkan ku tilmaantay. Arrinka koowaad waxa weeye cadamu sukhriya, inaan isku jeesjeesin. Qof muslima uma bannaano walaalkiisa muslimka ah inuu ku jeesjeeso. Raggu rag kuma jeesjeesi karaan, dumarku dumar kuma jeesjeesi karaan, rag iyo dumar iskuma jeesjeesi karaan. Jeesjeeska inaad walaalkaaga muslimka ah aad waxa weeye aad ku jeesjeeso ama aad xaqirto, aad u xaqirto faqrigiisa ama wax la'aantiisa ama waxa weeye dembi uu ku dhacay, sinaba ma bannaano. Walaalkaaga muslimka sinaba inaad u xaqirto ood ku jeesjeesto ma bannaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay waxaaba dhici karta qofka aad ku jeesjeesaysa Ilaahay agtiisa inuu kaaga fadli badan yahay, inuu Ilaahay kaaga dhow yahay. Maxaad ka ogta? Maa yudriik. Waxaana dhacda marar badan qofka aad ku jeesjeesayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaantii ama ceebtii wixii aad ku sheegaysa inuu adiga kugu ibtileeyo. Oo waxaa la dhahaa man cayara akhaahu bidanbin lam yamut xataa yafcalah. Qofkii walaalkii ku yani dembi ku sheega ama xumaan ku sheega ma dhinta ilaa uu dembigii sameeyo. Haddaad walaalka wax ku sheegto ood ku ceebayso ood ku dabagasho, waxaad mudan tahay adigana in balaayadii aad ku sheegaysa ama xumaantii aad ku sheegaysa lagugu ibtileeyo oo tii oo kale ay kugu dhacdo. Marka iska ilaali. Waxaa la dhahaa albalaau albalaau muwakkalun bilmantiq. Balaayadu carabkay saaranta, carabkaagaasa aafo badan kuusoo jiidi. Walaa talmizuu anfusakum, war ha iscaayinu Ilahay yidhi subxana wa taala, ha isceebaynina. Lamsigu waxa weeye in walaalkaa muslimka aad wax ka sheegto. Ilahay wuxuu yidhi anfusakum, muusa dhihin walaa talmizuu ghayrakum, dad kale wax ka sheegina muusa dhihin, ee naftiina wax ka sheegin yidhi. Maxaa le muslimiintu waa sida hal jasad oo kale. Marka qofka hadduu walaalkiisa muslimka wax ka sheego waxay la mid tahay sida asagoo naftiisa wax ka sheegay. Sidaa darteed ba waxaa la yidhi walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab, naanays xunna ha iskugu yeedhina. Jaahiliyada waxaa yani ku badnayd in waxa weeye ay isku yeedhaan erayo aan fiicnayn sida jaahil iyo faasiq iyo kaafir iyo wixii la midka ahaa. Sidaa darteed Ilahi subxana wa tacala arrinkaa wuu inaga reebay. Walaalkaa muslimka erey xun ama naanays xun uguma yeedhi kartid iyo magac xun uusan raalli ka ahayn. Walidalik bu Ilahi yidhi bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan. Waxaa xun Waxa weeye magac u xun fisqi in laiskugu yeedho. Walaalkaa muslimka inaad fisqi ku tilmaanto, faasiq aad dhahdo, asagoo mu'min ah oo iimaankii soo galay inaad haddana faasiq ku tilmaanto, taasi waa dembi weyn. Maxaa yeele faasiq waxa weeye qof daacada Ilaahay ka baxa. Dabeetana Ilahi wuxuu uhi: waman lam yatub fa ulaa'ika hum adaalimiin. Qofkii arrinka aan ka toobadkeenin oo waxa weeye ku adkaystaa xumaantaas iyo aflagaadadaas iyo muslimiinta wax ka sheego oo ku jeeseeso, waa dhaalim buu yidhi. Qofku marka waa inuu ka toobad keenaa xumaanta noocaas. Hadduu gefi jiray, hadduu dadka wax ka sheegi jiray, hadduu dadka ku jeesees jiray, waa inuu ka toobad keenaa, Ilaahay subxaana wa tacala u toobad keenaa. Naftaada waxaad la jeceshay walaalkaaga muslimka la jeclo. Ma jeclid adiga in wax lagaa sheego. Dadka muslimiintana wax ka sheegin, ha ku xadgudbin. Waa dulmi inaad qof muslima wax ka sheegto. Sibaab almuslim fusuuq wa qitaaluhu kufr. Muslimka oo la caayo waa fisqi, inaad la dagaashana oo u gacan qaadana waaba kufri buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu muuminiinta kula khitaabay yaa ayuha aladiina aamanuu. Yacni lafdigaas ama nidaagaas waa soo jeedin muuminiinta la soo jeedinayo, leeyahay kuwii Allihii nabi rumeeyeyo. Bimacnaa haddaad iimaankiina ka run sheegteen, iska ilaaliya waxyaabaha soo socda. Waxa lidiin sheegayo ee waana ah u dheg raariciyo oo u hoggaansama. Ijtanibuu kaiira min aldan ina bacda adanni ithm. War wax badan oo mala iskaga taga, maxaa yeele malaha barhkii waa dembi buu Ilahi yidhi jala jalaaluh. Malaha dembiga waxa weeye in qofka muslimka ah aad iska tuunto bikayri xaq, adoon caddayn u haynin, adigoo wax qariina ah iyo wax astaan iyo wax xujo aan u haynin inaad wax iskaga tuunto ood xumaan ku tuunto ood ka shakiso, taasa waxa weeye dembi ah. Inta badanna malaha xunkaa waxaa la socda qowl ama ficil, ama waxa weeye qowl baad raacinoo qofkii aad mala xun ka malaysanaysa maalin maalmaha ka mid ah ayuunbay naftaadu ku qurxin iyo shaydaanku inaad wax ka sheegto oo daad qofkaasi waa caynkaasi caynkaas. Hadda wixii ma hubtid, waxaadan ogeyn baad ku tilmaamaysaa. Qofkaas waxaan filaya inuu saas iyo saas yahay, waxaan aaminsanahay qofkaas inuu kadaa yahay. Hadda waxba kama ogidba qofkan, waa shay naftaadu waxay kugu sheekaysay baad qofkan ku xukuntay. Kaasi xaaraan wey, malaha noocaasi waa xaaraan. Ina bacda adanni ithmun. Walidalik buu nabigana calayhi salaam ku tilmaamay maluhu inuu been yahay. Iyaakum wadan, war iska ilaaliyo nabigu calayhi salaam malaha, fa ina adanna akdabu alxadiid. Maluhu hadalka u been badan weeye. Inta badan wax qofka uu malaynayo ama uu iska dhaadhicinayo wax ka jira ma jiro, oo wuxuu shaydaanku u sheegay. Dadka qaar baa malaha xunka ah caado ka dhigtay dadka inay mala xun ka maleeyaan. Waxa weeye dadka inta badan kibirka uu ku jiro ama isla weynidu ama u arka inay dadka ka fiican yihiin, dadka inta kale waxay u arkaan dad xun inay yihiin ama dad liita. Hebel waa caynkaas, hebel mala xun buu ka malaysan, kan wuu xaqiiri, kaa wuu yasi, kaa wuu iska weynaynaya, kaa waxba uma arko, wahaakada. Dadkiiba wuxuu ka soo qaadayaa wax wada liita. Taasi waa xaaraan weeye. Walaalkaaga muslimka ah xataa haddaad ka maqasho eray gaf ah, bal cudurdaar u raadi, macno wanaagsan erayga inaad ku xambaarto ama weji quruxsan u raadi. Walidalik ayuu Sayid Cumar yidhi radia Allahu tacaala canhu: laa tadunnan bikalimatin kharajat min akhiika almuslima ilaa khayra. Yacni kelimad walaalkaaga muslimka ka soo fushay waxaan wanaag ahayn ha ka malaysan. Wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmalan, adigoo khayrkii meel aad ku xambaarto u helaya, xumaanha ka filan. 70 cudurdaar u raadi baa lagu yidhi walaalkaaga muslimka ah haddaad kelmad ka maqasho. Dadkana inta badan wax isku dira waa shaydaanka. Kelmad buu qof ka maqlaya, kelmaddii buu si xun u tarjumanaya, u fasiranaya, cuqdad buu u qaadaya, kadibna cadaawad buu u qaadaya, kadibna waxbuu ka sheegaya, kadibna way isxasdayaan, dhibaata dhex maraysa. Wax inta badan dadka isku dira waa erayada iyo kelimaadkaas waxa weye meel xun loo fasirayo. Walidalik bu Ilaahi subxaanahu wa tacaala markii arrinkaa inoo sheegay ayaa wuxuu raaciyey tajasuska. Tajasuska waxa weye qofka inaad ceebihiisa raaraacdo. Malaha xunkaa wuxuu keenaa tajasus, qofka inaad dabagal ku samayso. Qofka markaad ka shakiso ama mala xun aad ka malaysato, waxaad bilaabi inaad bal malahaagii aad xaqiijiso ood hubsato, xumaantii aad ku tuunsanayd inaad dabagal ku samayso ood raacraacdo ood u fiirfiirsato oo waxa weeye hadalladiisa dhegaysato, qofkii aad dabagal ku samayso, jaasus aad ku noqoto. ولهذا الله سبحانه وتعالى markuu malihii xumaa inaga reebay wuxuu uhi: walaa tajasasuu, ceebihiina ha dabagelina, ha isdaba gelina, ha isjaasuusina, cawraadkiina ha fatishina.
Mu'miniinta cawraadkooda iska daa, qof aan ceeb lahayn ma jiro, qof aan ceeb lahayn ma jiro. Dadku waa bashar, waa bini aadan, malaa'ig ma ah, qof walba ceeb buu leeyahay. Inta badanna saan sheegnay, tajasuskaasi wuxuu ka dhashaa waxa weeye naftaa waxa weeye amaara bisuu ee qofka muslimka malaha xun ka malaysanaysa ayaa waxa weeye tajasuskii samaynaysa. Waa nooc dhagar ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam arrinkaa uu inooga digay, qof muslim inaad ceebtiisa dabagal ku samayso nabigeena uu inooga digay, digniintii u darayd. Bal dhegeysta xadiidka. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara man aamana bilisaanih, war hooy kuwii carabkooda iimaan kaga dhawaaqayow, walam yadkhul aliimaanu fii qalbih, qalbigiisana uusan iimaan gelinow. Yacni qof mu'min oo dhab ah maaha qofkan, afka umuu laa ilaaha illa allahu ka leeyahay, laakiin iimaankii qalbigiisa ma dhaadhicin oo mu'min dhab ah ma ah. Wuxuu nabigu yidhi alayhi salaam: laa takhtaabu lmuslimiin, muslimiinta ha xamanina, walaa tatatabacuu cawraatihim, cawraadka iyo ceebaha muslimiinta ha raahraacina oo dabagelina, fainahu man ittabaca cawraatihim yattabic illaahu cawratah. Qofkii dabagalaa ceebta walaalkiisa muslimka ah, asna waxaa dabagalaa oo ceebtiisa fatasha Ilaahay jala jalaaluhu. Waman yattabic illaahu cawratahu yafdaxhu fii beyti. Qofki Ilaahay ceebtiisa uu dabagalana, Ilaahay baa fadeexaynaya oo ceebtiisa dadkoo dhan tusaya, xataa gurigiisa dhexdiisu Ilahay ku fadeexaynaya, gurigaagaa lagu fadeexay. Marka iska ilaali, aljazaau min jinsi alcamal, abaalku had iyo jeer camalkaaga unbuu la nooc yahay, waxaad samayso maa lagu abaalinaya. Haddaad muslimiinta ceebayso oo dabagasho ceebahooda, adna waa lagu fadeexayn, la soco. Cid muu Ilahay kuu soo diri ku ceebaysa oo ku fadeexaysa oo ceebtaada bannaanka soo dhigta. Iska ilaali. Marka Ibn Mascuud radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu dhihi jiray, mar baa waxaa loo sheegay Ibn Mascuud nin garhkiisu khamri uu ka da'ayo, khamri baa ka da'ay, la soco. Markaas waxa la yidhi, bal ninkan khamrigu garhkiisa ka da'aya eeg, macnaha khamrila weeya, khamrigu cabbaa. Ibn Mascuud wuxuu yidhi: innaa qad nuhiina can tajasus, war annaga waxaan laga reebay muslimka inaan dabagal ku samayno, walaakin in yadhar lana shayun na'khud bih, haddii laakiin wax noo soo baxo qofkii waan ku qabanaynaa. Haddii aan arnaa soo khamri cabaya waan xadkiiba ku ogeynaa, laakiin garhkiisa ayaa khamri ka da'aya, annaga yaa looma dirsan intaas inuu khamri soo cabay iyo in khamriga waxa weye lagu shubay ama ku daatay, maxaan ka ognahay? Yaa dabagal yaa kuu diray inaad ceebaha muslimiinta dabagal ku samayso? Waa manhaj wanaagsan oo uuna siinayo Ibnu Cumar radia Allahu tacaala, Ibnu Mascuud radia Allahu tacaala canhu. ولهذا أي نبينا عليه السلام فرع منكر كموضون إن ننكره، لكن منكر كقرصون لو ما درنا دبقل كسمين. من رأى منكم منكرا فليغير بيده، قفك منكر أركان النبي عليه السلام حول منكر كاس هدوريو، لكن مسلمين إن تتبع كسمين سد غريهود بل دغيساتو إنه منكر كسocdo ama meel aad ka eegto, taas laguma ogolo, la soco. Inaad qofka gurigiisa ama waxa weeye gaarigiisa aad u fiirsato, bal maxaa ku jira meesha, maxaa ka socda, taadii laguma dirin. Laakiin haddaad munkar aragto inkir. Dabeetna Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa yaktab bacdukum bacdaa, barhkiin barhka kale yaysan xamanin. Ayuxibu axadukum, axadkiin wuxuu jecel yahay an ya'kula laxma akhiihi maytan, inuu cuno walaalkiisa muslimka ah hilibkiisa, inuu cuno asagoo meyd ah. Ma jeceshahay walaalkaaga muslimka oo meyd ah inaad hilibkiisa cunto? Jawaabtu waa maya. Qof walba oo arrinkaa loo sheego jirka uu ku jiracyoonaya, ma walaalkii oo muslim ah inaan asagoo meyd ah jirkiisa cuno, hilibkiisa cuno? Xaasha, qof walba wuu ka boodayaa. Marka xantuna waa saas oo kale. Ilahi subxana wa tacala xantii wuxuu ku suureeyey maxay? Suuro aad u fool xun oo ah walaalkaaga muslimka oo meyd ah inaad hilibkiisa cunto. Xantuna waa saas oo kale. Suurada shabaha ka dhexaysa waa maxay? Culimmadu waxay dhaheen qofkaa kaa maqan, xanta horta waxaa weeye qof kaa maqan oo wax ka sheegto wuxuu dhibsanayo, hadduu doono waxaasi runba ha ahaado. Marka qofkii maadaamuu kaa maqan yahay, hilib cirdigiisii baad cunaysaa, sharafkiisii baad cunaysaa. Bal u fiirso, ma joogo oo qofkiisa markaa difaaci karo, hadduu ku maqlayo kula joogo uu iska kaa difaaci lahaa. Marka waxay la mid tahay sida meyd aad cunayso, meydka iska markaa difaaci kara dabcan. Qofkaa kaa maqanna marka aad wax ka sheegayso iska markaa difaaci kara, kuma maqlayo, kuma oga waxaad ka sheegayso. Marka cirdigiisii baad cunaysaa. Saad taa waxay la mid tahay sida qof meyd ah hilibkiisa cunaya. Tashbiiha ka dhexeeya marka wakaas. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: atadruuna ma alghiiba? War xantu waxay tahay ma garanaysaa? Allahu warasuuluhu aclam bay dhaheen, Ilahay rasuulkiisa naga garanaya taas. Qaala nabigu wuxuu alayhi salaam: dikruka akhaaka bima yakrah, walaalkaaga muslimka inaad ku sheegto wuxuu dhibsanaya ama uu karahaysanaya aad ku sheegto, taasaa xantii ah buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, u fiirso, walaalkaaga muslimka wuxuu dhibsanaya aad ku sheegto, wuxuu doona ha ahaado, ama gaarigiisa wax ka sheeg Ama gurigiisa wax ka sheeg, ama xaaskiisa, ama caruurtiisa, ama nasabkiisa, ama abtirkiisa, ama hadalkiisa, ama dharkiisa, ama xoolihiisa, ama wax walba ku tacalluq qofka muslimka, wax walba oo asaga ku tacalluqo u dhibsanayo inaad ka sheegto mutlaqan xaaraan wey, waa xan. Dabeetana waxay dhahan: "Yaa Rasuul Allah, afara'ayta in kaana fi akhi ma aquul?" Bal ka waran haddii walaalkii waxaan ku sheegaya ay dhab tahay oo run tahay? Dadku inta badan markaad xanta ka reebto, war dadka xamanina, Ilaahay ka cabsada, walaal ma xamanayna, dee waa run waxaan sheegayna. Bal hadda dhegeysta xadiidka. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaam: "In kaana fiihi ma taquul", haddii waxaad sheegayso uu run yahay oo waxaad ceebta uu leeyahay, faqad iqtabtahu, waad xamatay buuri. Waa xan, xanta lagu sheegayaba waa run. Wain lam yakun fiihi maa taquul, waxaad sheegaysa hadduusan lahaynna, ceeb uusan lahayn aad u saarayso been ahana, faqad bahadtahu, waad ku been abuuratay buuri. Waa iftiraa, tanaabaa ka sii weyn, been abuuradkaabaa ka sii weyn. Marka xantu waa wax dhab ah oo qofka ku sheegayso, laakiin yaa kuu dirsaday, yaa ku ogolaaday inaad qof muslim ah ee ceebtiisa aad sheegto? Yaa ku ogolaaday? Cirdigiisa yaa ku baneeyey? Yaa adigu ma jeceshahay in ceebtaada banaanka lasoo dhigo, dadka looga sheekeeyo, hebel waa caynkaas, waa caynkaas, waa caynkaas, in lagu dhaha ma jecesha? Waa maya, qof jecel ma jiro. Waaya, dabeetna Ilahi wuxuu yidhi: "Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh." Haddaba waxaan isweydiinaynaa, dadka xantu aad bay u badanta, dad qof ka nabadgeli maanta xanta uu yaryahay. Majaalisu dadka iskugu imaadaan inta badan waxbaa lagu xantaa. Qof banqanuma wax laga sheegi, qof shaarica maraya wax laga sheegi, hebel baa maalin waxaa sameeyey, nin xun weeya ninkaasoo, waa caynkaasoo, waa caynkaasoo. Dadku hadday meel isku yimaadaan ba laabudda inay wax xantaan. Xantu dembiyada ugu badan ee dadku ay naartu gelayaan bay ka mid tahay ee aakhira loo ciqaabayo. Dabeetana nabigeena calayhi salaam wuu inooga digay, waa kaan xadiidka sheegayna. Sababta markaan isweydiinayna waxay tahay, arrinkaan isweydiinayna, sababaha keena xanta maxay tahay? Kow, sabab koobaad waxa weeye iraadatu lmughtaab rafca nafsihi bitanqiisi ghayri. Qofku wuxuu doonayaa inuu naftiisana uu kor u qaado, walaalkiisana uu hoos u dhigo. Markuu qofku uu qof xamanayo oo ceeb ku sheegay, kaanama inuu leeyahay anuu ceebtaasi waan ka badqabaa, ceebtaa ma lihi, laakiin hebel baa ceebtaa iska leh. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay qofkaasi waa jaahil, bimacnaa wuxuu leeyahay anuu cilmi baan leeyahay, aqoon baan leeyahay. Hebel fahankiisu aad buu culus yahay, kaanama inuu leeyahay anugu laakiin fahankaygu waa okay, saas ka dhiganta. Waa fahamta soo maa? Hebel waa laga aftahansan yahay, fasaaxo badan ma leh, kaanama inuu leeyahay anigaa fasaaxo leh. Marka qofkan wuu liidaya, asna hee kor buu isku qaadaya ee dadku maqashiinaya arrinkaas. Sababka labaadna waxaa weeye asxaabta iyo dadka uu la joogo inuu oof bogaadiyo oo macnaha uu soo jiito oo majliska lagu macaaniyo, lagu qurxiyo, mujaamalo waxa la yidhahda. Dadku inta badan qof baa xanti bilaabaya, dadka kalena way ku raacayaan xanti, way la xamanayaan ama way dhegaysanayaan, haye oo ninku macaynkaas ahaa. Marka xanta waa la isla jiibiya, waa la isla qabtaa, mujaamalo weeyaan. Marka taana waa sababaha ugu badan bay ka mid tahay. Haddaad qof muslim oo la xamanaya adna aad dhegaysato ood raalli ku noqoto ood ku raaxaysato xantiisa, dembiga qofkaa xantay waad la wadaagtaa, la soco, dembiga waad la simantihin, isku mid baa tihin. Kaa xantay ka dhegayso waa isku midun. Walidaalika haddaad xanta necebtahay, waxaa la rabaa inaad dhahdo markaad xan qof muslim lagu sheegay aad maqasho, inaad dhahdo: "War inaga daa xantiis, war walaalo inaga daa, war hana dambaajin, inaga daa," inaad ka reebto wey. Hadduu kaa diidana iskaga kacdo, laakiin inaad iska dhegaysato ood ka wargurto ood u mujaamalayso, haye haye aad dhahdo, adoo dee qofkan qalbi dhowraya aad ixtiraamaya, qofkan hadlaya aad ixtiraamaysa, ood diidanta inaad waxa weeye hadal ku bargoyso ama dhahdo war xanta naga daa dhahdo, taasi waa xaaraan wey. Ha u mujaamalayn. Inta badanna waxaa dhacda mararka qaarkood qofkii inuu asagoo yani been sheegaya inuu rabo dadka inuu ka qosliyo, qof buu xamanaya, ku jeeseesaya, dadku kaga qoslinaya. Dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Nabiga alayhi salaam uu ku goodiyey, wuxuu yidhi: "Weylun liladii yuxadith fayakdib liyudxika bihi alqawm, weylun lahu thumma weylun lahu." Waxaa hoog u sugnaaday buu yidhi qofka dadka u sheekeynaya dabeetana been sheegaya, qof buu wax ka sheegaya ama been buu sheegaya, liyudxika bihi alqawm, wuxuu saa u yidhi dadka inuu ka qosliyuu rabaa, waa dadka dadka u maadeeya. Weylun lahu, hoog baa u sugnaaday buu yidhi, thumma weylun lahu, hoog baa u sugnaaday. Iska ilaali marka inaad been ku kaftanto ama aad been waxa weye dadka aad ku xamato, waxa weye good culus weeyaan. Asbaabaha waxaa ka mid ah, yacni qofkan waxa weye wax xamanaya ayaa ciil u qaba qofka kale, marka ciilkaasuu raba inuu kaga bogsado xantaas wax kaga sheegayo. Waxaa ka mid ah xasad, qofkan uu xasdayaa, wanaag uu Ilaahay siiyey buu u quri la'yahay, dabeetana waxbuu ka sheegaya. Dabeetana matalan wuxuu maqlayaa dadkii oo qof ammaanaya, hebel waa nin wanaagsan, waa nin akhyaara, waa kada, wanaaggii buu u quri waayey. Dabeetana wuxuu dhihi: "Maya, ninkaas waa runtii, laakiin ta maxaa ka dambeeya? Xan baa ka dambaysa, waa ceebtaasuu leeyahay, ceebtaasuu leeyahay, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa." Marka wanaaggii buu u quri la'yahay, waa xasad.
Xasadkan wuxuu ka mid yahay asbaabta xanta. Waxaa ka mid ah ciyaar iyo jeesjees iyo kaftan iyo waqtiga lagu buuxiyo, waqtiga la isku dhaafiyo. Waxaasoo dhan waxa weeye asbaabaha xanta. Dawada xanta marka lagu daweynaya maxay tahay? Horta qofka ha ogaado, qofka muslimka ah, in hadduu xanta joojin waayo iyo qof muslim wax ka sheego, in maalinta qiyaamo wuxuu ku soo tabcayay ee xasanaad ahaa, salaad, soon, zako, xaj, sadaqo, dikri, cibaadaad kala duwan, waxaasoo dhan maalinta qiyaamo ayaa lagaa urursanaya. La soco, meel cidlaha soo istaagi doonta. Qof kastood wax ka sheegtay oo xamatay ama aad cayday ama aflagaadaysay, xasanaadkaa ka qaadan doonaa. Salaadaada la siin doonaa, salaadaad kusoo tabcaysay, sadaqadaadii, soonkaagii, zakadaadii, xajkaagii. Hadhowna adoo muflisa oo waxba aan haysanin baad soo hari doontaa, kadibna walciyaadu billaah naarta baa lagu taxaabi. Taana nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka mufliska ah waa qofka waxa weye dadka wax ka sheega ama dadka dhiba ama waxa weye dadka aflagaadeeya. Maalinta qiyaama xasanaadkiisa waa la qaybsanaya nabigu alayhi salaam. Haddii xasanaadkiisa dhamaadaan, dembiyadii dadkii uu dhibay ama wax ka sheegay ayaa dusha laga saaray, kadibna naarta lagu tuuraya. Horta dawada ugu fiican waa taas. Mar walba xusuusnow, sadaqadaada iyo salaadaada ilaasho iyo soonkaaga iyo cibaadaadkaaga ilaasho. Cilaaj kale, dawada kale waxa weeye, ogow qof ceeb ka maran ma jiro. Qofka wax ka sheegaysa, nacam, ceeb buu leeyahay. Adigana ceeb ma ka maranta? Waa maya. Haddaba adigoo ceeb leh, seed qof kale waxa weye wax uga sheegaysa? Adba ceebtaas waxaa laga yaabaa ceeba ka waaweyn inaad leedahay. Walidaalika Sayyid Cumar dhihi jiray radi Allahu tacaala canhu, axadkiin muxuu u eegayaa saxarka walaalkii ishiisa ku sugan, asagoo ishiisa laga yaaba in qori weyn ama geed weyn uu ku jiro. Waxaa laga yaabaaba in adiga ceeb ka weyn aad leedahay ceebtaa qofka aad ku sheegayso. Marka ceebtaada ku mashquul. Raxima Allahu imra'an carafa qadr nafsi. Naftaada hagaaji oo islaax. Naftaada mudan ceebaheeda inaad islaaxiso intaad dad kale wax ka sheegayso. Midda kale, ogow dadkan u mujaamalaynaysa, u afbogaadinaysa, eed ku waafaqaysa asxaabta ah, inaysan Ilaahay agtiisa waxba kaaga tirin maalinta qiyaama. Haddaad xanta aad la wadaagto, aakhira kuma difaacayaan, la soco. Cadaabka Ilahay cadhadiis kaama difaacayaan. Walidaalika qofna hagu mujaamalaynin, qofna hagu mujaamalaynin xan. Qofkii agtaada qof muslim ku xantaa, mabda ka dhig inaad dhahdo: "War naga jooji xanta, war naga daa." Mabda ka dhigo iyo caado. Dad badan oo saalixiin oo wanaagsan baa noocaas. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu anfaco waanadii waxaan maqlayno. Dardaaranka ugu muhiimsan ee kusoo gabagabaynayna waxaa weeye afkaaga ilaasho. Afkaaga haddaad doonaysa aakhira inaad badbaado, afkaaga ilaasho, carabkaaga ilaasho. Carabkan waa halis, yuusan ku halaagin, naarta jahanamo yuusan ku horseedin. Adigoo laga yaaba inaad cibaadaysan jirtay oo tukan jiray oo soomi jiray oo xajin jiray oo cibaadaad badan sameeyey, carabkaagaas yuusan naarta jahanamo ku horseedin. Afkaaga ka ilaali muslimiinta inaad ku dhibto iyo adinkaagaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan maqlaynaa nagu anfaco. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين.